Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay shirweyne isugu imaanayaan maamulkiisa iyo dowlad goboleedka Puntland si ay uga arrinsadaan waxa ka dhexeeya. Firdhiye ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland ay yihiin laba maamul oo daris ah, kana dhexeeyo xiriir wanaagsan oo ah mid ehel iyo mid siyaasad, loona baahan yahay in dhinac walba uu dhanka kale xushmad u muujiyo. Duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, u jeediyay inay isugu yimaadaan kulan uu ku tilmaamay mid muhiim ah. Ma sheegin waqtiga kulanka uu dhacayo iyo halka gogosha la dhigayo, balse waxa uu carabka ku adkeeyay in kulankan looga maarmi karin sidii maamulka SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland uga wada hadli lahaayeen danaha isaga darsan. Maanta deegaankan lagu muransanaa oo dadkii iska lahaa ayaa u tashtay oo maamul ay leeyihiin ayaa gacanta ku haystaan. Cid walba waxaan ugu baaqayaa rabitaanka iyo matalaadda shacabka SSC Khaatumo. Xiriirka labada dhinac ma ahan mid goyn kara qaraar ama heshiis maalin la soo saaray ee waa mid ku saleysan ehelnimo iyo darisnimo. Waxaan ku baaqayaa shirweynaha SSC Khaatumo iyo Puntland ay uga arrinsanayaan waxa ka dhexeeya. Waxaa sidaasi mar kale yiri Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Garaadada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa maalmihii u dambeeyay kulamo gaar gaar ah ku lahaa magaalada Laascaanood, waxayna ugu dambeyntii soo saareen go'aamo ay ugu waaweyn yihiin inaanay jiri doonin xildhibaano ku matalaya dowlad goboleedka Puntland deegaankaasi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.